Kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa, islamar ahaantana ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarta Somaliland, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha ee Somaliland oo la kaashanaysa hay-adaha iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin, ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida hay-adaha iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaanay sheegeen inay tahay markii u horreysay ee kulan ku saabsan sidii dhalinyarta loo horumarin lahaa ay iska kaashadaan wasaaradda. Waxaanay sheegeen in qodobada wax ku-oolka ah ee ka soo baxay kulankan dhowaan lagu horumarin doono dhalinyarta Somaliland. Agaasimaha fulinta ee Dalladda Dhalinyarada Somaliland oo isna madashan ka hadlay ayaa sheegay.
Daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada Somaliland runtii wuxuu muhiim u yahay oo wadada u xaadhayaa inaynu helno midayn ka dhexaysa iyo isla jaanqaad ka dhexeeya howlaha kala duwan iyo dadaalada kala duwan ee dhallinyarada Somaliland lagu horumarinayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee runtii geesinimada muujiyey, maanta kulankan inoo furay, ee kasoo qayb galay labada cishoo dhan la fadhiyey, UNFPA iyo FAO iyo UNHCR iyo aad bay runtii IOMta iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Ha ku daydaan hay-adaha kale Qaramada Midoobey programmeska youthka wada.
Gabagabadii waxaa kulankan muddada labada cisho ah socday soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaanu uga mahad celiyey hay-adaha iyo ururada ka qayb qaatay kulankan ee soo ajiibay, isagoo dhanka kalena carabka ku dhuftay in dhowaan xisaabtan adag lala geli doono hay-adaha dalka jooga, islamar ahaantaana lagu amri doono inay door muhiima ka qaataan sidii dhalinyarta Somaliland horumar ballaadhan oo dhan walba ah loo gaadhsiin lahaa.
Aada iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa runtii ajiibka qiimaha uu kulankani leeyahay ee maanta runtii muhiimka inoo wadaa kulligeen. Laakiin waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego wixii iminka ka dambeeya waxaa iman doonta in la isla xisaabtamo. Runtii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaru iyadaa ka mas-uuluga ah qaranka Somaliland arrimaha dhallinyarada dalkana. Runtii waxa weeye waxaa ka socda horumar fara badan iyo dadaalo la doonayo runtii in lagu horumariyo dhalinyarada. Dadka sida fiican u shaqeeyey ee weliba wasaaradda iyo la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, gacan fiican baan siin doonaa, abaalmarinna insha Allah waanu bixin doonaa. Kuwa aan waxa weeye dalka waxba ugu filayna magacoon ah ee waxa weeye gacantugaalaynta ku wadana, iyagana waanu sheegi doonaa. Tallaabooyin bay go'aansatay dowladda Somaliland runtii inay ka qaado oo ay waxa weeye aanay ogolayn in de waxa weeye la hagardaameeyo geedi socodka nabadooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo xorriyaddooda iyo xaqa ay runtii leeyihiin ah inay aayahooda ka tashadaan.